In xabaalaha gaalada la tago ku dhintay dagaalkii hore adduunyada, Kadibna la idhaahdo waa la xusayaa ama waa loo ducaynayaa, shareecadu maxay ka qabtaa?
Waxaad duubaysaa.
Waa xaaraan qof muslimi inuu tago kaniisadda gaaladana, inuu tago ducadooda, inuu ka qayb galo iyo xabaalihii gaalada. Aayadda 84 Suuratu Tawba ayaa Rabbi uu ku xaaraantinimeeyey: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri inahum kafaruu billahi warasuulih wamaatuu wahum faasiquun. Gaaladaa iyaga ah, munaafiqooda iyo ka caddaystay labadaba ha ku tukanin buu lahay. Salaadii baa la diiday iyo ducadii, xabaashoodana ha isdul taagin, maadaamay dhinteen iyagoo Ilaah iyo rasuulka ka gaaloobay. Marka labada arrimoodba way wada socdaan: in xabaashoodii la tago waa xaaraan, in loo duceeyaana waa xaaraan, in lagu tukadaana waa xaaraan. Marka madaxda iyo mas-uuliyiintu waa inay iska ilaaliyaan wixii tusaale xun u noqonaya iyaga, bulshadoodana kharibi kara.